Kulan wanaagsan, daawadayaal. Maxay tahay cabsida ugu weyn ee wajahayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu? Madaxweynaha dalkaasi Maraykanka oo soo hadlay Trump, hadal yaab leh ayuuna ka dhawaajiyey. Sheekooyin yaab leh oo ku saabsan ciidamadii Maraykanka ee Mariniska oo Bariga Dhexe lagu soo daabulayo, iyo weliba waa kuma ninka halista badan ee Israa'il sida weyn uga baqayso ee loo magacaabay beddelka Cali Larijani. Sheekooyin xasaasiya oo ku saabsan xiisadda Bariga Dhexe iyo duqeymihii ugu dambeeyey Iiraan ay ka geysatay Israa'il ayaa sidoo kale tabinteenna ku soo qaadan doonaa. Soo dhowaada, daawadayaal, channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilowni. Xiisadda Bariga Dhexe, daawadayaal, way sii siyaadaysaa saacadba saacadda ka dambaysa. Waxaa sii soconaya weerarada laga geysanayo gudaha dalka Iiraan oo ay geysanayaan diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo weliba kuwa Israa'iil, halka ciidamada Iiraan iyaguna jawaabo ay bixinayaan. Goor dhoweed ciidamada ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen inay beegsadeen goobo muhiima oo ku yaala Israa'iil, waxaana ka mid ah warshadda soo saarta diyaaradaha duuliyaha aan lahayn iyo weliba hubka ee ku taalla Israa'iil. Waxaa la sheegay ciidamadu inay si toosa u beegsadeen shirkadda Rafael oo ka mid ah kuwa lagu aqoonista badan yahay marka la eego ee hubka soo saara caalamka. Weliba shirkaddan ayaa muhiim u ah Israa'iil, waxaanay ku taallaa magaalada Xayfa, sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Wararku waxay intaa ku darayaan saraakiisha Iiraaniyiintu inay la socdaan in saldhigyo kale oo ku dhowaa garoonka Ben Gurion duqeymo inay ku dhaceen iyo weliba goobaha diyaaraduhu shidaalka ay ka qaataan, sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Bayaanka ayaa lagu sheegay in bartilmaameedka uu ahaa shirkadaasi Rafael lagu magacaabay hubka soo saarta, taasoo muhiim u ah marka la eego wax soo saarka tiknolojiyadda militari ee Israel, kana mas-uulka nidaamka casriga ah ee difaacyada cirka ee Iron Dome iyo David's Sling. Ciidamada Iiraaniyiintu ayaa waxay ku adkaysanayaan Iiraan inay waddo howlgal xooggan oo ay ku difaacayso madax bannaanideeda iyo weliba ilaalinta markaa dhulkeeda. Xogtu waxay tilmaamaysaa in Iiraan aysan marna ka waaban doonin difaacidda dhulkeeda, iyadoo sidoo kale si weyn uga digtay duqeymihii ugu dambeeyey ee dalkeeda ka dhacay. Waxaa duqeymo xooggan loo geystay qaar ka mid a xarumahooda tamarta iyo weliba kuwa kale ee kaabayaasha shidaalka. Wasiirka naftada ee dalkaasi Iiraan oo isagu hadlayay ayaa warqad dheer isagu u diray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, isagoo uga digay weerarada lagu hayo xarumaha tamarta inay keeni karaan masiibooyin dhanka deegaanka. Geesta kale, wararkii ugu dambeeyey ee soo baxaya waxay tilmaamayaan Axios inay daabacday xog xasaasiya oo ku saabsan cabsi weyn inay soo wajahday Benjamin Netanyahu, inuu si weyn uga walaacsan yahay Trump inuu gaaro heshiis aan ka turjumaynin danaha Israel, islamarkaana aan ku jirin tanaasulaad weyn. Waxa uu isagu rabaa in gebi ahaanba dowladdaasi meesha laga saaro waa Iiraane, sidoo kale hubkooda baalastiga, nidaamyadooda iyo weliba dalka Iiraan in bilaa dowladda uu noqdo. Washington iyo weliba dhexdhexaadiyaasha gobolka hadda waxay sugayaan jawaabta Iiraan ee ku saabsan suurtagalnimada wadahadallo nabadeed oo dhici kara maalnimada Khamiista ka hor Jimcada, oo ah maalinta ugu dambeysa ee Trump uu qabsaday. Netanyahu wuxuu ka baqaya, ayaa layidhi, heshiis kasta oo xadidi kara awoodda Talaabiib marka la eego weeraro mustaqbalka ay ku qaado Iiraan. Hogaamiyaasha Israa'iil ayaa waxaa hadda shaki ay ka qabaan Iiraan dhab ahaantii diyaar inay u tahay tanaasulaad inay samayso ama ay isdhiibto. Marka laga hadlayo Israa'iil, ma doonayso Iiraan oo awood leh ama dowlad ka jirta, balse waxay rabaan in sida Suuriya oo kale waxay doonaan ay kaga samaystaan. Suuriya hadda waxay la gashay heshiis, laakiin haddana way duqeeyaan oo waxay doonaan ay ka samaystaan, dhul hor leh ayayna ka qabsadeen. Marka la eego madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo isagu goor dhoweyd hadlayay ayaa waxa uu soo bandhigay hadal yaab iyo fajac badan ku abuuray caalamka, waana inuu yidhi: ma jiro hogaamiye u haray dalkaasi Iiraan oo lala wada hadlo, maba jiro hogaamiye kale oo u nool dadka reer Iiraan, sida uu isagu hadalka u dhigay. Tani ayaa fajac ku abuurtay caalamka. Shalaytoole wuxuu lahaa: aniga iyo weliba hogaamiyaha Ayatullah ee dalkaasi Iiraan ayaa wada maamuli doona Marinka Hormuz. Mar kale wuxuu lahaa: xaaladda dalka Iiraan waxaan kala hadli doonaa dalkaasi hoggaankoodu. Hadda wuxuu leeyahay maba jirtaba cid hoggaana u hartay dalkaasi Iiraan, sida uu isagu sheegayo. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa la socda in waxyeello ay gaartay mid ka mid a maraakiibtooda ugu halista badan oo lagu magacaabo Gerald Ford.
Warbixin ay soo saartay Pentagonka uu helay wargeyska ama shabakadda lagu magacaabo Bloomberg ayaa waxay leedahay Pentagonku waxay si weyn kaga walwalsan yihiin badqabka markabka Gerald Ford oo waxyeelo ay soo gaartay. Mid ka mid ah maraakiibta ugu saameynta badan ayaa lagu tilmaamaa taariikhda Maraykanka, laakiin waxaa la yidhi ma awoodi doono wuu howlgal kale oo mustaqbalka uu ka fuliyo goobo dagaal. Tani ayaa waxay ku tusinaysaa in sheekadu ay ka weyn tahay dab ka kacay. Waxaa lagu yidhi warbixinta, walaac ayaa jira marka la eego nidaamka lagu duuliyo, awoodda markabka u leeyahay inuu sii wado howlgal mar kale dagaal uu ku galayo. Arrinta ayaa si weyn loo fahmi laayahay, iyadoona dadka falanqeeya iyagu ay tilmaameen haddii dab uu ka kacay qaybta gudaha ee madbaxa ee lagu dhaqo dharka iyo weliba qaybta cuntada lagu kariyo, maxaa keeni kara in qaybtii diyaaraduhu ay saarnaayeen ee bannaanka waxyeelo ay soo gaarto? Dadka qaarkood ayaa aaminsan iyo weliba warbixinno aan la xaqiijin in ay ku dhaceen diyaarado aan duulyo lahayn iyo gantaallo balastiga, taasoo keentay Iiraan inay waxyeelaysay markabkaasi, balse Maraykanka iyo weliba Donald Trump ay qarinayaan. Mas-uuliyiin Maraykan oo xogogaal ayaa saadaaliyey kumanaan ka tirsan ciidamada badda Maraykanka ee Mariniska inay soo gaari doonaan Bariga Dhexe maalnimada Jimcaha ee soo socota, sida ay warisay warbaahinta Wall Street Journal. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa dhammaadka muddadii uu qabsaday madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, kaasoo u qabtay Iiraan si ay u furto marinbiyoodka Hormus. Ciidamadan ayaa lagu sheegay inay gaarayaan 2,200 oo askari oo Mariniska oo ay la socdaan laba markab oo lagu kala magacaabo USS Tripoli iyo weliba USS New Orleans. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan inay ka tirsan ciidamadan cutubka 31aad ee Mariniska, kuwaasoo u dhaqaaqi doona aagga maamulka taliska dhexe ee Maraykanka ee lagu magacaabo CENTCOM. Warbixintu waxay sheegaysaa toddobaadka soo socda in la filayo iyaduna inay yimaadaan Bariga Dhexe cutubka 11aad ee Mariniska ee saaran markabka USS Boxer, islamarkaana usoo jeesanaya Bariga Dhexe. Dhanka kale, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa goordhoweyd waxay xigatay laba sarkaal oo ka tirsan xukuumadda Washington, kuwaas oo xiriir la leh wasaaradda difaaca ee Maraykanka, waxaana la sheegay in lasoo diri doono cutubyada 82aad ee ciidamada cirka ee dalladaha ku booda ee loo yaqaano Airborne, kuwaasoo la filayo in lagu dejiyo qeybo ka mid a jasiiradaha muhiimka ee dalkaasi Iiraan. Hore ayay Iiraan u sheegtay inay diyaar u tahay ciidamo sidaasi oo kale jasiiradaheeda la keeno, islamarkaana xasuuqkan ugu weyn uu ku dhici doono, taasoo ay ka shallayi doonaan sida Iiraaniyiintu ay ugu hanjabayaan. Mas-uuliyiinta oo magacyadooda aan la shaacin islamarkaana codsaday in la qariyo ma aysan caddaynin goobta saxda ciidamadan loo diri doono marka ay gaaraan Bariga Dhexe, laakiin waxaa iska cad beenta iyo weliba inuu ku gabanayo Donald Trump wadahadallada, iyadoona dunida oo dhan ay tilmaamayso inay yihiin wadahadalladan qiiq la isku qarinayo oo Trump iyo Netanyahu ay ku doonayaan inay la sugaan dagaalada iyo weliba xiisadaba tan iyo maalnimada Jimcada, sidoo kale ay ku dejiyaan suuqa marinbiyoodka ayaa muhiima. 20 milyan oo fuusto ayaana maalintii halkaasi mari jirtay, taasina waxay keentay inuu kordho qarashaadka gaadiidka iyo weliba caymiska ee saliidda. Haddaba su-aasha la isweydiinayo waxay tahay, waa kuma sarkaalka iyo ninka sida weyn uga baqayaan Israa'iiliyiinta ee Iiraan ay u magacowday booska Cali Larijani? Waa siyaasi iyo sarkaal ciidan. Waa mid ka mid a ragga loogu doondoonista badan yahay marka la eego Israel. Waa nin go'aan qaadashadiisu cajiib ay tahay. Waa mid ka mid ah kuwa sida weyn loo yaqaano. Waa nin lagu xasuusto, waa nin ka soo shaqeeyey nidaamka loo yaqaano Maslaxatu Nidaam, oo ah guddi sare oo dalkaasi haga. Waxaa lagu magacaabaa Maxamed Baaqir Alqadar. Maxamed Baaqir Zu Alqadar ayaa ku dhashay sanadku markuu ahaa 1954-kii gobolka Faris ee koonfurta Iiraan, waxaana uu bilaabay dhaqdhaqaaqiisa diimeed iyo kan siyaasadeed isagoo da'yar ka hor kacaankii 1979-kii. Warbaahinta Iiraan ayaa sheegtay inuu bartay cilmiga dhaqaalaha kana baxay jaamacadda Tehraan, kadibna wuxuu qaatay shahaadada masterka ee maamulka caalamiga. Ugu dambeyntiina wuxuu helay PhD ga uu ka qaatay maamulka iyo istaraatiijiyadda. Sidoo kale ninkan markii la dhisay Jamhuuriyadda Islaamiga, Maxamed Baaqir Zu Alqadar ayaa wuxuu ka bilaabay shaqadiisa ciidamada ilaalada kacaanka, isagoo la shaqeeyey maamulkii talada dalkaasi majaraha u qabtay.
Wuxuu ku biiray Ilaalada Kacaanka intii ay socdeen dagaalkii u dhexeeyay Iiraan iyo weliba dalka Ciraaq ee dhacay sannadihii 1980-kii ilaa 88-kii. Waxa uu mas-uul ka ahaa tababarka, kadibna wuxuu hogaamiyey xarunta lagu magacaabo Ramadaan oo ahayd xarun markaa dagaalada caadiga aan ahayn gasha. Sidoo kale muddo 8 sana waxa uu madax ka noqday ciidamada isku dhafka, waxaana la tilmaamayaa sideedaasi sano in ku-xigeenka taliyaha guud uu isagu noqonayo, waxaana sidoo kale uu noqday kaaliyaha arrimaha abaabulka ciidamada guud ee loo yaqaano ciidamada qalabka sida. Zualqadar ayaa sidoo kale waxa uu galay shaqooyinka caalamiga, isagoo ka bilaabay wasaaradda arrimaha gudaha, halkaasoo loo magacaabay sanadkii 2005-tii. Xogtu waxay tilmaamaysaa in ku-xigeenka wasiirka arrimaha gudaha iyo weliba mas-uul ka tirsan amniga iyo booliska isaguna hore usoo qabtay. Kadibna wuxuu u wareegay hay-adaha garsoorka sanadku markuu ahaa 2010-kii oo loo magacaabay la taliye madaxa sare ee garsoorka. Isla sanadkaasi ayaa loo magacaabay kaaliye iyo weliba isla sanadkaas waxaa loo magacaabay kaaliye arrimaha ilaalinta bulshada iyo ka hortagga dembiyada. Sanado kadib uu halkaasi joogay waxaa lagu tilmaamay inuu yahay la taliye istaraatiiji oo ka tirsan hay-adda garsoorka. 19-kii bishii Sebtembar 2021-kii ayaa loo magacaabay xogayaha golaha go'aamiya danaha qaranka. February 2025 ayaa lagu tilmaamay xogayaha golahaas inuu isagu noqday, islamarkaana si rasmi ah Maarso 2026 ayaa loogu magacaabaya madaxa golaha sare amniga qaranka ama xogayaha amniga qaranka, kaasoo uu si toosa u bedelayo ninkii la dilay, Allah u naxariistay, Cali Larijani. Haddaba madaxweynaha dalkaasi Mascuud Pezeshkian ayaa isaguna qalinka ku dugay kadib markii ogolaasho ka helay hogaamiyaha cusub ee dalkaasi Iiraan, Mujtaba Khamenei. Haddaba wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey ayay kuwan ahaayeen. Xiisadu way sii kordhaysaa ilbiriqsi kasta. Fadlan channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan, muuqaalka like ku dhiirigeliya.